Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad kusoo dhawaada barnaamijka Garaad Sheekaysi oo uu idiin soo gudbinayo macadka Democracy House. Maanta waxaan marti u nahay oon soo booqanay Danjire Daahir Geelle oo ah aad garanaysaan inuu yahay murashax madaxweyne, sidoo kalena ah, maxaan ku dhahdaa, dadkii siyaasadda Soomaalida iyo, maxaan ku dhahdaa, dhaqdhaqaaqyadii isbedelada dalka ka socday iyo geeskaba guud ahaan u dhuundaloolay kana warhayay, qaybna ka ahaa, waqti dheerna kusoo jiray. Sidaad barnaamijkan aan ugu talagalnay horena aad u aragteen, waxaan kala sheekaysan doonaa aragtiyihiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, aqoontiisa iyo sidoo kale afkaartiisa uu ka haysto arrimaha ugu muhiimsan ee aan mawduucyadan aan danaynayno sanadkan iyo sanadada soo socdaba aan kala sheekaysan doono. Barnaamijkooda sheekaysiga kusoo dhawow, Danjire.
Aad iyo aadaan dhowahay, waa mahadsantihiin adinka iyo bulshada Soomaalida ee daawan doonto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa dhownahay. Dabcan nolol walba bilowga waxay ka bilaabantaa korriinka iyo dhalashada. Marka waxaan inta badan waxaa wax laiska weydiiyaa halkeed ku dhalatay iyo goorma dhalatay, iyo dhan kalean rabno inaan kaaga bilaabo oo ah markaad dhalatay, tacliinta iyo waxbarashada iyo thaqaafada halkeed kala jaan qaaday, dugsigii, jaamacaddii, waxbarashadii iyo jawigii, mataqaana, xataa tacliintii formalka ahayd iyo tii informalka ahaydba, iyo waxbarashadaasi siday kuu saameysay.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan kamid ahay, waxaan ka dhashay qoysaska, qoys kamid ah qoysaska Soomaaliyeed ee fursadda Ilaahay u siiyey subxaana watacaala in ay caruurtooda ku tarbiyeeyaan habka iyagu ay u arkayeen amba ay tahayba in ay anfacayso caruurtaasi. Anigu waxaan qur-aanka waxaa yaraanteydii tacliinteydii aan iskoolka ahayn waxay ahayd tacliinta dugsi qur-aanka ayay ahayd. Iskoolka anigoo dhiganaya magaalada la iga kaxeeyey, gobolka la igeeyey, qur-aankan kusoo bartay. Qur-aanka markaan kusoo bartay waxaan ku biiray iskooladii carabiga ahaa mid kamid a, gaar ahaan mid iskool ay maamuleysay bicsada Azhar oo Sheekh Suufi la dhihi jiray. Iskoolkaa baan 7dii sane xigtay aan dhiganayay. 7dii sane markaan dhiganayana waxaa caaday ahayd ardayda ugu sarreysa in la qaado. Sanadii 1983, 86, 83, 84 sanad dugsiyeedka ah baan secondary-ga dhameeyey, kow baan ahaa. Laakiin sanadkaas waxay noogu soo aaday isbeddel ku yimid xagga siyaasaadka dowladda Soomaaliya ee la xiriira waxbarashada iyo hanaanka ardayda jaamacadaha iyo iskuulladaba loola mucaamala. Xilligaas dowladda waxaa kusoo kuulaanaya ama qaranka Soomaaliya kusoo kuulaanayay dagaaladii ka ay kula jirtay dalka Etoobiya iyo jabhadihii. Taa ayaa waxay keentay marka in dowladdu ay go'aansato inay ka faa'iidaysato daayarta Soomaaliyeed ee iskooladana ka soo baxay, markaana hubkana qaadi karo. Taas waxay keentay marka inna loo diro dugsigii tababarada ciidamada. 2 sannadood ciidanka soo qaatay. Dugsiga Hiilweyne ayaan galnay oo dugsi tababar ahaa, oo runtiina aan u arko marxalad aad iyo aad noloshayda marxaladihii ugu muhiimsanaa inay kamid tahay. Waxaana ku baray habka hogaamsanaanta iyo habka kala dambeynta iyo qofku amarka iyo dowladnimada inuu u dabacsanaado. Dugsi tababaraa la yidhaahdaa ama dhibow baa la yidhaahdaa. Ardayga dhib badan ayaa la mariyaa, dabridkii iyo waxyaabihii la halmaalay iyo asaasiyaadka askarinimada la ku baray. Kabacdi waxaana loo soo wareejiyey Daynile, xeryihii ku yiilay guutadii labaad ee madaafiicda goobta urur 33aad la yidhahda baan ka shaqeeyey ilaa sanadii 1986-dii. Labadaas sano waxaan ku qaadanay xeryihii. Ragga dadkeena kamid a xataa dagaaladii bay aadeen, ay kusoo dirireen qaarkood, Ilaahay ku hofsa, Allah u naxariisto. Marka waxaan dhihi karaa waxay ay tahay laba xilligaas militarigana nolosheyda raad uu ku leeyahay ilaa yowmina haada. Dad badanoo hadda amba murashaxiin amba han siyaasadeed ku jira, waxaan idhaahdaa idinka ogi arrimaha ciidanka waa idinka aqaana, waa waardiyaan qabtay, waa la i ceyriyey, waa la i tababaray, amaraan qaatay, waxyaaba badan oo maaragtay qofka aan soo marin ka maqan ayaan ka helay. Waxaan iskoolka waxay jaanis u helay marka labada wasaaradood, laba wasaaradood ee waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaan ku jiray 20 arday oo wasaaradda waxbarashada ay gudbisay markaas, ay gudbisay tacliinta sare ay leedahay deeqa waxbarasho dibadda loo raadiy. Aniga maadaama iskoolkeena baa la qaadi jiray ardayda hore, waxaan ku baxay 86-dii bishii Oktoobar Azhar baan aaday. Waxaan ka galay kuliyadda la yidhaha Shareeca wa Qaanuun. 91-kii baan dhameeyey, anigoo bartay shareecada Islaamka iyo qaanuunka qeybihiisa kala gedisan. Sidoo kale waxaan sii dhigtay laga bilaabo 91-kii ilaa 93-kiina dibloman ku qaatay. 93-kii ilaa 95-kiina master baan ku qaatay. Kabacdi waxaan diyaariyey PhD da baan diyaariyey. Ima suuroobin niqaashkeeda iyo waxeeda inaan meel mariyo, howlo kale aan ku mashquulay, laakiin iyadana mawduuc wuxuu ahaa ku saabsan shirarka dib u heshiisiinta. Marka noloshaas tababar kale oo dugsi qur'aan kale oo tacliin kale oo waxaa runtii nolosheyda wax badan oo badan ayay ilaa yoomina haada ila socotaa. Laga yaabay maalmihii aan amba tababaranayay amba wax baranayay inaan dareemi karay culays iyo waxyaabo kale, laakiin maanta markaan aan dib u fiiriyo waxay tahay waddo inaan maro ay ahayd iyo faa'iidana iigu jirtay. Dowladdaydii iyo dadkii Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin inaan 2 sano ciidamada nala marsiiyey, in aan wax baranay, in dibadna loo diray.
Aad iyo.
Waxaana jeclaa lahaa qof kastoo Soomaaliya in dowladdaas, dowladnimadii Soomaaliya ama qaranka Soomaaliya, sida annagu aan intaan ugu dhalanay, ugu waxbaranay, ugu shaqaynay, ugu madaxaynay oo maaragtay inuu qof kasta fursadahaas oo kale aan u abuurno. Haddii Ilaahay yidhaahdana, waxaan rabaa dalka Soomaaliya anoo og intaan aniga ka helay qof kasta inuu ka helo inuu mudan yahay ayaan rabaa inaan kala shaqeeyo.
Okay, dabcan jiilkiina si aad la kortay marka maxaan ku dhaha dowladnimada oo maxaan ku dhaha hirgashay, xorriyaddii laga soo baxay xilliga toddobaatameedii sideetameedii aad ardayga ahayd, afkaar badan baa mujtamaca iyo dowladda iyo siyaasadda iyo saaxadda ee dhex wareegeysay. Annagu sheekaan ku haynaa ma akhris ama ka daba teg. Sideed u fasiri kari lahayd ama u sawiri kari lahayd jawigaas aad ku kortay, thaqaafadii ka jirtay, wixii la akhrisan jiray, wixii la baran jiray, doodihii ka socday, afkaartii ku loolamaysay ama saaxadda taale?
Xilliga aad ka sheekeynaysa waa 1970-kii wixii ka dambeeyey oo aan arday iskuul dhigta ahay, oo maxaan ku yidhaahdaa adduunyaduna ay ahayd adduunyo xilliga xilliyo aad iyo aad dhacdooyinkiisu u badan yihiin ah, iyo Soomaaliya oo iyada nafsadeeda dhacdooyin fara badan oo runtii sababay isbedelo badan oo ka dambeeyey gogol xaar u noqday ay ka jireen. Mathalan haddaan idiin soo dhaweeyo, 1974-tii annaga iyo Midowgii Soviet waxaan gaarnay, dowladdii Soomaaliya ka hadlahe, heshiis itifaaqiyad difaac mushtarak amba heshiis wax iska caabin midaysan oo ciddii Sovietka cadow ku ahna Soomaaliya ay cadow la tahay, ciddii Soomaaliya cadow ku ahna Sovietka ay cadow la tahay. Waxaa xigay dagaalkii 77 oo dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Itoobiya dhex maray iyo dalkoo laga saaray markaasi Midowgii Sovieti, gaashaanbuurtii reer galbeedka oo aan markaasi wax wadaagga ahayn oo maaragta wadamadii bariga la isku dhihi jiray iyo dhammaanta in badan oo kamidana aan xiriirka u jarnay ama dal kale sida Kuuba oo kale. Arrimahaas waxay ahayn dhacdooyin waaweyn. Waxaa xigay dagaalkii Soomaaliya inay looga gacan sarreeyey ay ku jabtay, oo isu bedelay libintii hore iyo jab dambe isu bedeshay istaraatiijiyadda oo qaldanta awgeed. Waxaa xigay inqilaabkii, waxaa xigay dowladdii oo totally markaa inta ka jeesatay hanaankii horumarintii wixii la waday, dagaal gudaha u jeesatay oo runtii dowladda dagaal ka sokeeya dowladdu iyadaa macnaha lugaha la gashay oo runtii xooggeeda iyo ihtimaamkeeda u jeedisay. Waxaan xasuustaa xilligaas dhanka Soomaaliya markay saas ka ahayd toddobaatameyadii iyo siddeetameeyadii, dhanka adduunka waxay ka ahayd toddobaatamaadka bilowgiisana hadde hanaanka markismka ah, hanti wadaagga ah oo Midowga Sovieti horseedka ka ahaa, waxau ahaa hanaan la aaminsan yahay sanaddu markay la gaaro 78-da in adduunka intiisa badan oo hanti wadaag noqonayo. Laakiin arrimahaas isbeddelkii isbedelo badanaa ku yimid oo markii dambe nagula dhammaan doono dabeeqada ama hornaanta sagaashamaadka in Midowga Soviet uu burburo. Waxaan goobjoog u ahaa oon akrinaynay oon la soconnay isbeddelkii Iiraan ka dhacay oo kacaankii Iiraan Ayatullaahi marka wuxuu kala wareegayay marka shaah u baxayay dad akhri wax akhriya baan ahayn 79-kii.
79-kii.
Arrinkaas dhacdo weyn bay ahayd. Waddamada qaar waxay yidhaahdaan waa dhacdadii ugu weyneed qarnigii 20aad haddii laga soo tago dhacdadii maxaan ku kacaankii ugu weynaa, dhacdadii aan dhihin kacaankii ugu weynaa haddii kii 17-kii Sovietka ka dhacay oo nidaamkii Lenin ay kula wareegeen xukunka haddii laga reebo.
Kacaankii ugu
Waa fiicnaa waa xumaa ma aha, laakiin waa dhacdo kacaan ka isbeddelka meesha ka yimid.
xajmiga dhacdada
Intaas waxaa sii kaas waxaa ka dhalanaya marka Xisballaahiga aad arkaysaan baa ka dhalanayo, Xuuthiyiinta ka dhalanayo, qalaaqilka waddamada Carabta ka dhacayo faraha badan ayaa ka dhalan doono.
Aad iyo aad.
Dhanka kale sanadkaas wuxuu ahaa sanad sidoo kale Midowga Soviet uu galay dalka Afghanistan oo maaragtay oo ciidamadii huwanta ahayo Midowga Soviet ay galeen meesha, iyo dagaalka iyo fanfaniinkiisana waxaa ka dhalan doono dadka la dhihi jiray mujaahidiin Alafghaan, Waxaa ka dhalan doono Qaacida, waxaa ka dhalan doono Shabaab, waxaa ka dhalan doono Boko Xaraam, waxaa ka dhalan doono, maxaan ku idhaha, Daacish, waxyaabahaas oo idilaa ka dhalanaya.
Wax badan oo hadda la nool. Aad iyo
Marka dhacdooyinkaas dad waxaan ahayn akhriyo og. Inta dhanka kale haddana waxay ahayn xilliga ururada islaamiga Soomaaliya ay soo hana qaadayeen, dunida ay soo hana qaadayeen. Maxaan ku idhahdaa, ururadii amba Ikhwaanka asalkoodu ahaa amba Salafiyada ahaa amba marka xilli oo afkaareed, afkaartu mamnuuc bay ahayd, aragtiyada kale mamnuuc bay ahaayeen, urur islaamiga mamnuuc buu ahaa, kutubta qaarkeed mamnuuc bay ahayd. Haddana maca dalika waxay ahayd xilliga ay waxa faafeen. Marka Soomaaliya waxaan joognay aan dagaal ka gelin, Soomaaliya dagaal ka gashay, Soomaaliya dagaalka ku jabtay, Soomaaliya dagaal sokeeye aaday, Soomaaliya dunida qolada heshiiska le ahayd ka guureyso, Soomaaliya qolo kale inay u guurto isku dayeyso, Soomaaliya kaligeed soo noqonayso, Soomaaliya dagaalka sokeeye xoogeysanayo, dowladdii oo faniinayso, markii dambe dumayso, waxaaba idilaa maaragtay aan u joogna.
Aad iyo aad.
Runtii waa dhacdooyin badan bay ahayd.
Aad iyo aad. Waxaan uga socday su-aasha waxaan ku weydiinayay, waxaan su-aashan hadda soo socotay ayay gobol xaadh u ahayd. Jawigaa qof ku koray oo wacyigaa soo noolaa oo waayaha soo noolaa, maxaad is odhan kartaa afkaartaada iyo qaab fikirkaaga iyo waxaad danaysa inaad akhriso iyo afkaarta aad la dhacsan tahay ama u jajaban tahay, sidee ku samaysantay jawigaa dhexdiisa? Siduu Daahir ka maanta jooga uu kusoo abuurmay fikir ahaan iyo aqoon ahaan?
Horta qofka waxa ugu wanaagsanoo xilliga korinshaha uu helo waxa waaye in buugga ama kitaabka uu saaxiib la yahay, in qofku uu wax akhriyo waxa dunida ka socdo, dalkiisa waxa ka socdana oo ka warqabo. Dhacdooyinka faraha badan qofka waa ay u fiican yihiin. Waxaan isleeyahay xilliyadaas faraha badan haddii aadan heli lahayn maanta waxyaaba badan oo aad fahamsan tahay amba aan isleeyahay mararka qaarkood la gaar baa taha ma aadan hesheen. Mathalan waxaad suuraysataan wax akhriska waxaan bilaabay iyadoo Midowga Sovieti Brezhnev uu madax ka yahay, oo waxaan ku xigay Constantine in la yihahdaa ku xigsaday oo wax yar joogay, Andropov in la yihahdaa ku xigsaday, Mikhail Gorbachev aa ku xigsaday. Midowgaa Soviet intaasoo madaxa dhacdooyinka waxaan ula soconay mid la arko siyaasadiisa ay ku imaanaysa. Waxaan la kowsanay dabayaaqadii xilligii xagga Maraykanka Carter uu imaanay. Waxaan akrinayna ka warqabno marka Carter oo sii baxayo, Ronald Reagan oo imaanayo, Bush odagahayo imaanayo, Clinton oo ku xigsanayo, Bush kale oo ku xigsanayo. Xilliyadaas marka madaxweyneyaal kaliya isma aanay bedelayn, waxaa isbedelaya habka dhaqandhaqaale loo fikirayo, afkaarta, isriixriixa quwadihii waaweynaa ka dhex dhacaya isbedelaya. Annaga Soomaali ahaan marka loo yimaado dowladdii kacaanka, afkaaraheeda iyo aragtiyadeeda iyo dadkeeda iyo ciidankeeda iyo cududeeda isbedelayay. Mar iyadoo xoog kaliya ah oon la hadli karin, mar iyadoo maaragta maxaan ku idhahdaa dowladdu dadku ay jecel yihiin, mar iyadoo dadka dowladdu ay ka niyad jabsan yihiin, mar iyadoo dadka ay xiiseynayaan inay dowladdu u shaqeeyaan oo qof la arkay uu raadinayo inuu dowladda shaqaale u noqdo, mushaar ka qaato, mushaarkiisa uu ku filan yahay, mar iyadoo inflation inta dhaceen lacagihii ay baaba'ayaan oo dowladdan u shaqeeya wax macnahay samaynaysa aysan jirin, mar iyadoo dowladda aysan bixin karin mushaaraadkii waxyaaba la halma. Xeryaha markaan ka adeegayna 84, 85, 86, waa muuqatay in dalku meel kusii socdo, amba raashinka ciidanka la siinaa, mushaaraadka, habka kala dambeynta, maqnaanshaha, xaadir la-aanta ciidamada ku dhacaysa, waxa dhan waxaa ka muuqday meel hoose inuu dalku usii dego. Marka raadka ay ugu reebta arrinkaas waxa waaye, jaamacadda markaan tegey ma dhicin darsi oo dowladnimada la xiriira amba dhaqaalaha amba qaanuunka amba garsoorka oo aan qaato anigoon dalkayga xasuusnayn. Hal cashar, hal muxaadaro oo aan qaatay oon saacaddaas aysan Soomaaliya ugu soo dhacsayn ama soo marin. Caleyhi waxaan u haystay waxaan aan baranaya wax aan ku shaqayn doono. Marka raadka ay igu yeelatay runtii waxaan isleeyahay xilligaas waxyaaba badan oo dhacay oo Soomaaliya ku dhacay wax fiican ma ahayn, waa dhibtootay, laakiin in aan wax ka bartay aan aaminsanahay.
Aada iyo aad. Markii bilowga aan bilownay jaamacadda iyo PhD d mastertan ku weydiinayay, waxaad ii sheegtay inaad culumta siyaasadda aad maxaan ku dhaha ku diyaarisay, shareecada iyo qaanuunkana aad ku bilowday. Sidoo kale waayaha aad kasoo sheekeysay, maxaan ku idhahdaa, 70kii ilaa 90aadkii ilaa intii dambe soo daba socotayba, waad moogtahay aad baad ugu dhuundalooshay saad ka warrantay ta adduunka iyo tala maxalligaaba. Marka haddaan isweydiino, sideed ugu taariikheyn kartaa ama sidee sawir guud oo ishaysta ama taariikheed looga bixin karaa dowladnimada Soomaalida? Soomaaliya 60kiiba xorriyad qaadatay, 90kiina way baaba'day, yani waa 30 sano. 30 kaloo sanaa ku xigay oo dooqyada siyaasadda xataa ay kala duwanaayeen.
Welina aanay dowladnimadii aanay, maxaan ku rahda, cagadhiga shaqaynayn, isku dayo badanna jireen. Adigu markaad keligaa fikirayso ama aad dalka ka fikirayso, khibradaada iyo aqoontaada iyo fikirkaaga goonida markaad isku darto, sideed ugu taariikhayn kartaa dowladnimada Soomaaliya?
Arrin waxaa waaye aan sahlanayn oo waqti dheer u baahnaan lahaa, laakiin haddii aan soo koobo, 1960kii markaan gobonimada qaadanaynay, waa midda koowaad ee diyaarinta adduunku ay diyaariyaan dadka loo diyaarinayo dowladnimada.
Aad iyo aad.
Shacabkana waa la diyaariyaa, hogaanadana waa la diyaariyaa.
Aad iyo aad.
Waxaan wax ka qorayay oon arkay habkii Talyaaniga dhankan qaybtan uu gumaysanayay dadka loo diyaarinayay. Talyaaniga waqtigii uu kor yimid buu arkay isan waxba diyaarsaneen, markaasuu hab tababar ah oo sanado kooban ah ayuu ku bilaabay dadka. Dowladnimadana waxaa la rabaa in tacliin ahaana qofka la diyaariyo, ku dhex jirka maamulka iyo ka warqabkana si fiican loo diyaariyo, iyadana lagu dhex diyaariyo sanado badan oo qaato. Horta xanuunka koowaad waxaan isleeyahay dowladnimada Soomaaliya ku dhaca waxay ahayd dadka Soomaalida oo hoggaanka qabanayay ayaan helin muddadii dadka lagu diyaarin jiray. Midda labaad haddana waxa ay noqotay mararka qaarkood siyaasadda iyo nolosha ayaa isdhexgeli jiray. Qofku si uu nolol fiican u helay inuu siyaasadda aadaa laga yaabaa, adduunyada inta aala iskagama xirno. Marka pipeline ama jidka oo dowladnimada siyaasadda loo marayo joogta ma ahayn marna. Markaa sagaalkaas sana ka timaadid, nimanka askarta ahayo Talyaanigu qortay oo booliiska uu ka dhigtay, oo markaan gobonimada qaadan aan booliiska u dhiiban, oo markaan gobonimada qaadan ciidan u baahna aan qaybihii aan ciidan military baan idinka dhiganayna aan idhi, oo iyo qaybihii kale oo ciidanka laga rabay. Nimanka iyaga haddana raggoodii sarsaraa weliba waxay la wareegeen xukunka bay la wareegeen. Mar kale ayaa haddana dad aan khibrad u lahayn oo aan loo soo diyaarin, askarigan booliiska ah oo asagoo qortay, asagana mawaahibtiisa markuu wax qoranayay wuxuu iska fiiriyey inuu amba dheer yahay, amba cudud leeyahay, amba amniga ka shaqayn karayo, amba uu mushaarka u baahan yahay, ee isuma diyaarin siyaasad ahaan. Duruus uu qaatayna duruus siyaasad ahaan loogu diyaariyey ma aha. Taasaa waxay keentay marka si kastoo sarkaal fiican u noqon lahaa, siyaasi siyaasad loo diyaariyey ma aha. Intaas waxaan sii raac xilligii dowladda militariga markii la yimaado. Tan kale waa la naqdi jiray, wax baa laga sheegi jiray, wax baa loo kordhin jiray, doorashay galaysay, way dhacaysay. Adiga mudana firfircoon ma ahayn la dhahayay, xukuumadaa la ridaayay, way kala cabsanayeen, way isdabraayeen. Xilligii kacaanka marka lasoo gaaro marka waxay noqdeen awood dhammaystiran. Awooddu markay dhammaystiran tahay waxaa la yidhaahdaa waa fasahaad dhammaystiran. Asulda almutlaqa fasaad mutlaq. Awood aan dabar lahayn waa fasahaad aan dabar lahayn. Dalkeenna iyadana xilligii markaan soo gaaray militariga waxaan leeyahay saxaafadda xor ma ahayn, oo doorashooyin lagama baqayn, oo qofka wareegga dambe haddaa shaqayn weysa amaa dhacda ah, oo lagama baqayn in abaar haddaad madaxweyne tahay baarlamaanka inuu ku taakeeyo, amba ra-iisul wasaaraha ku taakeeyo, amba xukuumadda baarlamaanka uu rido.
Marka isku furneed.
Awood Awood buuxdaa la helay. Awooddii buuxda waxay keentay marka in hal itijaah oo aan ra'yi la dhex gashan karin, haddii la bata ra'yi la sheegi karo laakiin aan la leexin karin oon la loodin karin, inuu meesha yimaado. Taasaa waxay keentay marka dalkeena isagoo jabhadihii ay kacsan yihiin, oo dagaallo ay jiraan, oo dhaqaalaheena uu burburaayo, oo bangigii horumarinta uu kacay, oo bangigii ganacsiga uu kacayo, oo bangiga dhexe uu kacayo, oo banki raabta dowladda uu ku dhacayo, oo inflationka mar hore laga yimid, oo dadka kaashkooda ay la-yihiin, haddana aysan warbaahintu ka hadli karin, baarlamaanku ka hadli karin, golaha wasiirada aysan waxba ka qaban karin, waayo wixii isku xiran. Xilligaas dhexana waxaan isleeyahay waa xilli xataa isbahaysyada adduunka aan gelayna xilli oo naga halaabay. Waxaan xasuustaa 82dii bay ahayd aan u malaynaa markii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu tegay Maraykanka, uu tago oo Reagan la kulmay. Reagan wuxuu ahaa nin dhexda u dhuuqsaday, maxaan ku idhahdaa, Midowga Soviet inuu meesha ka saaro. Baradooriyadda sharta u yaqiin, waana ku guuleystay. Waxaa dhamaystiray Bush ka dambeeya dhamaystiray, Sovietku waatuu kala tegay. Markaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu tegayo Maraykanka, ninka Maraykanka tegay waxaa waaye xogeyaha guud ee xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Dimuqraadiga waxaa lagu daray markay militarigu qabseen, dimuqraadiyadda meesha ka saareen, dimuqraadiyadda noogu dareen. Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi jiray marka hore. Markay dimuqraadiyadda meesha ka saareen, dastuurka iska xoran, waxay dhaheen dimuqraadiya tiina dheheen. Marka waxaan ka wadaa xilligaas haddii dowlad isku furan oo baarlamaan leh, oo baarlamaankeeda xisaab galo, oo golaheeda wasiirada xisaab galaan, oo cudud leh, oo isqabsan karto, oo istaakeyn karto, isceshan karto ay jirto, jidkaas waa laga leexan karay. Xanuunkaas isaguna wuxuu ahaa, xanuunkana waa la qabaa, Warbaahin banaanka soo dhigto ma leh, baarlamaan celiya ma laha. Dhibaatadaas ayadana ku timid xilligii labaad waaye iyo dadkii oon loo diyaarin dowladnimada. Markaad timaadid xilligii oo jabhaduhu ay kaceen, iyaga nafsadooda jabhadaha hadda dadkaanay ka dhasheen lana dhasheen. Maalinkaas dhibaatada haysato iyo maaragtay gadgadoonka siyaasadda iyo midka ciidan way ku mashquuleen, laakiin maalmaha xiga dad meel wax isu dhigto ma aanay ahayn, waayo dad iyaga nafsadooda siyaasad amba isu soo carbiyey amba loo soo carbiyey amba ma aanay ahayn. Waxay ahayd haddana dad uun ay qabatay inay jabhadeeyaan. Hadda xilliyadii ka dambeeyana waa qiyaasi kartiinoo Soomaaliya 30 sano dowlad haysan weysay, inay dowladdii inta raadsato soo dhacsato shaqada way ka sii dhib badan tahay. Macnaha dowlad dhisan inaad qabatid wax ka maamushid iyo dowlad maqan inaad doontidood keentid way kala dhib badan tahay. Runtii aniga waxaan is leeyahay isu imaatinka Carte Soomaaliya wuxuu muujinaya dun wadaag dadka Soomaalida ay leeyihiin, oo inay 9 sano gudahood ay dib isu warsadaan ay yidhaahdaan dowladnimadeeni aawe, wax fiican bay ahayd. Marka xilligaas ilana ilaa iyo haddana waynala socotaa. Dadka Soomaalida u diyaargarowga siyaasadda xillada loo baahan yahayna ma helaan. Dadkii ku habboonaana aala mararka qaarkood ciddi soo doonataa hesho, laakiin ciddi ku habboonaad ma timaado.
Ma helaan. Okay. Markaas haddaan su-aashaasi waxay nagu ridaysaa labada xanuun ama labada ciladood ee aad tilmaamtay. Mid waxa weeye oo dadkii qabanayay shaqada ee, maxaan ku dhahdaa, xilka qabanayay dadkii ku habboonaa maahayn oo dadkii loosoo carbiyey loosoo tababaray maahayn. Midda kalena siyaasad xumo marba moogta isbebedelka iyo dhacayo ugu dambeyntii dictatoriyad ku dambeeyey aan waxba lagu darsan karin. Maanta ilaa Carta ilaa maanta waxaa laga shaqeynayay dib u dhis ama dowlad dhis ama state building. Sidaad hadalkaaga hore ku dartayna dimuqraadiyaddu qadiyad weyn oo dowladnimada xal u ah ayaan ka hadalkaaga ka fahmay. Marka maanta halkaa la joogo Soomaaliya see ku noqon kartaa dowladnimo lagu dhisi karaa, state building lagu samayn karaa, dimuqraadiyadna lagu samayn karaa, oo yani hal mar state dowlad la dhisayo lana dimuqraadiyeynayo?
Waxay la tahay marar badanna waan ka hadlaa, dadka Soomaalida laba un baa la rabaa in la kala doorto. Ma waxaa u habboon inay tartiib u socdaan oo ay wada socdaan, mase inay degdegaan oo mararka qaarkood ay kufaan? Aniga tan hore ayaa ila saxan. Dimuqraadiya haddii la noqdo waxay noqonayaan hay'ado dowladeed oo isceshanayo. Madaxweynuhu markuu go'aan gaari tago waa inuu baarlamaanka horqabo, xukuumadda waa in baarlamaanka ay isha ku hayso, xubnaha wasiirka nafsadiisa codaa laga rabaa oo golaha wasiirada go'aanka marka loo codeeyo kabacdi golaha wasiirada ra-iisul wasaaraha ma ahan marka loo codeynaya wasiirada in banaanka lagula soo bisleeyo. Waxyaabahaasaa loo baahan yahay. Go'aan kasto waxaa laga yaaba shalay tanimaad wax ka diiday, maanta iyadoo go'aanku uu fiican yahay inuu kugu dhibo. Hanaankaas dimuqraadiyada ah waa culays badan yahay, waa dhib badan yahay, dhaqankeena xataa oo siyaasadda ma waafaqsano, laakiin waa hanaan aan is leeyahay Soomaaliya waa hanaanka ay ku badbaadi karto kuna kala badbaadi karto. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa mathalan degaano kala gedisanaan. Annagu waxaan nahay dal wax isku xiro waaweyn aysan jirin. Dalkeenna waddooyin isku xiro ma laha, dalkeenna dabkan korontada isku xiro ma laha, dalkeenna dekado iyo airporto ay ku wada tiirsan yihiin oo maaragtay wax uga soo wada degaan ma laha, dalkeenna adeeg caafimaad oo isku xiro ma laha, dalkeenna adeeg waxbarasho oo isku xiro ma laha. Qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu dhasho, ou koro, ou dhinto iyadoo adeeg dowladdiisa ay u samaysay aysan jirin. Dadkaas iyaga ah marka hanaanka ay ku wada joogayaan waa hanaan ay isla ogyihiin inay noqoto. Waddamada qaarkood waxay haystaan dowla haddii aad nalka shidee tagid dowladdaada xasuusanaysaa, tubada biyaha haddaa fura dowladdaada xasuusanaysaa, waddada haddaa maraysid amaad meel aad tagid dowladdaada xasuusanaysaa, dekedaha airportada haddii laga dowladdaada xasuusanaysaa, shahaadaada iyo waxbarashadaada iyo manhajkaaga iyo haddaad xasuusan tagtid dowladdaada xasuusanaysaa, shaqada iyo markaa ku fikir dowladdaada xasuusanaysaa. Intaasoo idil annaga amba waa waxaan jirin amba waa wax aad u kooban, 5,000 oo qof aa dowladda u shaqeysa xagga shaqaalaha madaniga ah. Haddii tii tala xumo iyo tala la gaar noqosho iyo cadaadis iyo wixii ay soo kordhaan way halaabaysaa. Marka waxaan is leeyahay dowlad dhiska Soomaaliya muddadaas soo socday gaabis waa uu ku jiray, laakiin daalama qofka Soomaaliga asoon qori qaadan dowladnimada ay uga dhex suuroobayso aragtidiisu inay tagto waxa uusan rabin inuu diido, ilaa baarlamaanka uu xubno ku leeyahay dalkaasi samaam ammaankiisa waa fiican yahay, ammaankiisu waa sugan yahay. Laakiin haddii ay gaarto hay'adaha dowladda, waana dowladdan hadda aniga aan ka tirsanayo ka baxay, waxa aan uga baxay oon ku diidanahay ka mid taha. Laakiin haddii ay gaarto hanaankii dowladda hay'adaheedu mid ka mid a mid kuwa kale inay ka adkaato, muwaadinku wuxuu dareemayaa ama deegaanada qaar waxay dareemayaan ama dadka qaar waxay dareemayaan In aragtiyada iyaga ay qabeen inaysan dowladda dhex tegi karin, amba hadday dhex tagto inaanaysan suuragal ahayn in la meel mariyo oo baarlamaanka uusan kaa celin karin, xukuumadda aysan wax celin karin, hay'adihii nabadgelyada si la rabo aysan ahayn. Taas qofku marka wuxuu ka fikiraa haddii uu ka dhex waayo fariin hay'adihii dastuuriga ahaa, mid banaanka ah inuu la yimaado. Waxaan kaga jeedaa, haddii hay'adaha dowladda hanaan dimuqraadi ah ay isku celin karaan ay weyso ummadi, waxay ku fikiraan hanaan kale ay isku celinayaan oo ka baxsan, ama qabiil ha noqoto, ama qoriga qaataan ha noqoto, ama nidaam kale ha noqoto. Marka had iyo jeer dadka Soomaalida waxaan ku idhaahdaa, wada socodkiina asal ah, tartiib u socodkiina mushkilad ma aha. Shucuubta cimrigeedu waa dheeryahay. Qofka waxaa laga yaaba 10 sano, 5 sano, 8 sano, 9 sano, 20 sano inay ku dheertahay, laakiin ummadaha kuma dheero. Maanta meeshaan joogna inaan berrita ka fiicnaanaa muhiim ah. Shardi ma aha 200 oo kilomitr inaan jarno. Haddaan 20 jarno annagoo wada soconno, waxay dhaantaa inaan 50 jarno, laakiin 50-ka ku xiga markaan u gudbi tagna aan kala harno. Marka waxaan is leeyahay geedigaas, geedi socodkaas iyo muddadaas aan soo wadnay iyo dowlad dhisidda, intii aan isdooranaynay, intii aan iscishan karnay, intii aan isku qasbanayn ayaan uga caafimaad badnayn. Intii aan kala adkayn oo dowladda xooggale aan u naqiino, dowlad hal meela go'aankeedu ka go'o, oo dowlad qori isticmaali karto, oo qof xiri karto, oo degaan ku duuli karto, oo nidaam dumi karto, waa inta aan ka qaldanayn. Generationada dambe soo socda, Soomaalida soo socdana, waxaan leeyahay kalama adkidin, laakiin wax waad wada dhisan kartaa.